الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jiray Suuratu Dukhaan. Ilaahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala sidii loo halaagay Fircoon iyo qoomkiisa. Haddana markii la rogay la halaagay, cid tagtay oo agtooda qiimo ay ka lahayd ma jirin. Famaa bakat calayhim asamaau walard, cirkii arladii mid u ooyey male. Yaa ilaan cid markuu khayr hayo oo uu tagaa la tabaa oo la yidhaahdaa khayrkaa hebel baa hayn jiray, yaa oo meesha ka maqan. Dadkan waxay ahayd dad shar u go'ay, wax Ilaahay ka caroodo oo nolosha fasaadiye maahan, wax kale ma ay samayn jirin. Saa darteed markii la halaagay ee la rogay, famaa bakat ma aysan ooyin calayhim korkooda asamaau samada iyo walardu arlada. Markii la halaagayeyna, wamaa kaanuu ma aysan ahaanin mundariina kuwa loo kaadiyo oo la bal armay yaro toobad keenaan may. Markii hore laga halaagay, markii la halaagay, qarannimadii iyo dowladnimadii iyo awooddii Ilaahay wuxuu siiyey reer Bani Israa'iil. Walaqad hubaa najaynaa, waanu badbaadinay bani Israa'iila, ilmo Israa'iil, min alcadaabi almuhiin, cadaabkii wax ihaanaynayey ee dulinimada iyo silica iyo saxarinta badayey baanu ka badbaadinay. Oo waakee? Min Fircawna, Fircawn. Innahu maxaa yeelay Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan mid iskor yeela, yaa oo isla weyn, isla sarreeya, inuu Ilaahay u hoggaansamo, addoon u noqdo ka madax taagay, oo haddana min almusrifiina kuwa xadgudba ah. Arrin kastoo noloshaa loogu talagalay, nidaamkii iyo qorshihii loo dejiyey uu ku xadgudbay. Kaasaan ka badbaadinay. In la badbaadiyey keli ma ahee, walaqad hubaa ikhtarnaahum waanu doorannay calaa cilmin aqoon aanu u leenahay baanu ku doorannay, cala alcaalamiina adduunka ummadaha joogay baanu ka xulannay oo ka doorannay. Oo xilligaas waxay lahaayeen dabeecado iyo dhaqamo ummadaha kale ay kaga sharaf badnaayeen oo Ilaahay uu ku manaystay in ambiyo badan laga soo saaro, ya in kutub loo soo dejiyo, inay adduunka hoggaankiisa qabtaan. Arrintaa iyada ah baa Ilaahay uu u xulay, ya isagoo markuu u xulaayey ku dhisan, ay ahayd ku dhisan cilmi uu u leeyahay iyaga. Oo Suuratulmaa-ida baa Nebi Muuse calayhi salaam markuu la hadlayay qoomkiisii reer Bani Israa'iil ahaa iyo sida Ilaahay u fadilay, waa kii lahaa: yaa qowm idkuruu nicmatallaahi calaykum, tolkayow xusuusta nicmada Ilaahay yaa idin siiyey, oo id jacala fiikum ambiyaa, markuu dhexdiina ambiye ka soo saaray. Dhexdiina markuu ambiye ka soo saaray, ummadihii kaloo joogay in ummad ambiye fara badan laga soo saaro waa fadli Ilaahay uu ummaddaas siiyey weeye. Fadli Ilaahay ummaddaas siiyey weeye. Haddana muxuu yidhi? Wajacalakum muluukan, wuxuu idinka dhigay boqorro, oo culimmada ay ku fasiraan qaarkood wuxuu idinka dhigay dad ehel u ah inay adduunka hoggaamiyaan oo ay madax noqdaan hadday helaan tarbiyo wanaagsan iyo hoggaamin wanaagsan. Dad saas ah bay ahaayeen. Marka markii la dooranayey wanaaggaasuu Ilaahay ku ogaa. Haddana Ilaahay wuxuu ogaa Qoomka iyaga ya oo markii ambiye fara badan laga soo saaray, kutub loo soo dejiyey, adduunka hoggaankooda ay sida aragtay u qabteen, baa waxay u qaateen ya yacni maqaamkan sare ee la gaarsiiyey iyo sharaftan inay tahay mid ku salaysan asalkooda meeshay ka soo jeedaan. Ya saasay u qaateen. Ya markaasay kibreen, markaasay qooqeen, markaasay rusushoodii laayeen, kutubtoodii bedeleen, si kasta sharcigooda ugu tunteen, ilaa markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacalad ku riday, yaa dullinimo dul saaray, maxaan ku rahdaa, ilaa qiyaam saacada ay gaarayso. Waa ummad marka balaayo ku dul habsatay wey. Ya mar baa dhacaysa inay intay soo baxaan adduunka fasaadiyaan, ilaa waa dad shar u go'ay. Fasaadintay fasaadinayaanna waa mid ku timid yaa marka quwadda muslimiinta ee la rabay inay adduunkaas ay kala hagto oy kala, maxaan ku rahdaa, nidaam ku maamusho, markay diintooda gacan bidixeeyaan, yaa markaas wey marka adduunka madaxa la soo baxayaan. Sidaa darteed yacni Suuratu Israa aayadka ku jirta, yaa waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi yaa latufsidunna fi lardi maratayn, laba jeer baad adduunka fasaadin doontaan, baa kitaabkoodii hore Towreed loogu qoray, loo caddeeyey. Labadaa waqti waxay yidhahdeen culimada maanta joogta waa waqtiga maanta ah. Sababta waxa adduunka fasaad ka jira, waxa colaado socda, waxa balaayo iyo hoog ummado la bado, sharka ka dambeeya ee hurinaya yaa waa iyaga. Waxa adduunkaa reer galbeedka lagu leeyahay haysta ee guumaysta ee dulaysta waa iyaga. Waxa ilaha dhaqaale ugu badan adduunka haysta waa iyaga. Warshadaha hubka ugu badan adduunka iyagaa iskale, bangiyada ugu waaweyn adduunka iyagaa iskale, ceelasha shidaalada ugu waaweyn iyagaa iskale. Waa ummad waxaa weeyaan yacni tafsiirkii hore ee Yaasiin ka socon jiray baa laba muxaadara kaga sheekeeyey Yuhuudda iyo fasaadka adduunka ay ka wado, ya iyo waxaan magacyadan beenbeenta Qaramada Madowde iyo ummadaha madoobe iyo wixigaas oo dhan inay yihiin ururo yuhuudeed oo magac weyn huwaday si qorshayaalkooda u fushadaan. Ma garat, qorshayaalkooda si u fushadaan. Saa darteed marka Ilaahay isagoo ogaa waxa ay samayn doonaan iyo wanaagyaalka marka ay lahaayeen, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad hubaale ikhtarnaa, waanu doorannay, hum iyaga, calaa cilmin, ogaansho aan xaqiiqadooda ognahay, wanaagooda iyo xumaantooda yaanu ka doorannay, cala alcaalamiina, adduunka dhan, ay caalamiin zamaanihim, zamankoodii dadkii joogay baa laga dooray. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min al aayaati, calaamadaha, calaamada Ilaahay iyo rususha xaqnimadooda tusaya waxaanu siinay, maa baanu wax ka siinay, fiihi dhexdiisa u ahaaday balaa-un jarab oo mubiinun cad, ama balaa-un nicmo oo mubiinun cad, labadaba lagu macneeya. Marka doorka Yuhuudda arrintooda marka leeyahay adduunkan ka dooranay waa xilligii ummadihii hore weeye, laakiin markii ummaddan Nebi Maxamed calay sala slam Ilaahay uu soo saaray, adduunka hoggaankiisa iyo taladiisa dadka loogu talagalay inay ilaaliyaan oy hoggaamiyaan, ya oo fasaadka iyo kharibka iyo waxaas dhan adduunka ay kala dagaalamaan, waa ummadda muslimiinta ah weeye. Intii islaamku uu soo jiray, qarnigii hadda lasoo dhaafay 1924-tii ayaa khilaafada islaamka la burburiyey, ma garatay? Markaasay adduun waddamada islaamka dhanba inta la kala jarjaray, gobollo yaryar loo qaybiyey, baa meel walba waxaa loo dhiibtay kuwo wakiilo u ah gaaladaas oo qawaaniintiiyo xeerarkooda fuliya, ma garatay? Laakiin saasoo kale adduunka dhan u haystaan. Marka waa dad shar u go'ay weeye.
Way jiraan maalin kasta kuwa iyaga ka mida oo islaama, kuwa diintii markay arkeen qaato, wanaagooda la dhaca, laakiin waxaa la yidhaha alxukmu lilaqlab, xukunka waxaa iska leh inta badan baa xukunka iska leh. Waa dad shar u go'ay, waa dad fasaad u go'ay, waa dad Ilaahay xataa waxaan mabda'a shuuciga ay dhahaan ee alla inkirka dadka hindisay ee abaabulay ee faafiyey waa un iyaga wey. Ma garat? Marka waa ummad sidaa nacalad Ilaahay ay ugu dhacday weeyaan. Maanta muddadan yar ay madaxa la taagan yihiin ee adduunka ay gebagabaysanayaanna, waxaa tusaale kugu filan tuugga qori haysta goormuu dadka dukaamada u dhacaa, "Waryaa keen lacag, waryaa keen lacag," goormuu yidhaahdaa? Waa markuu meesha askari joogin, sooma boolis nabadgelyada ilaaliya markuusan joogin buu suu doona yeelaa. Macnaha waa maxay? Maadaama hogaaminta islaamka adduunka maanta ay ka maqan tahay, Yuhuuddu way iska beerraqi, waxay doontayna samayn. Laakiin maalinka quwaddaas ay soo baxdo, maalinkaasay garan xaqiiqadeedu waxay tahay. Ya, marka saasuu Ilaahay subxaana wa tacala u tilmaamay. Markaas Alla wuxuu ka warramayaa nimankan Qureysheed ee xilliga nebiga joogay calayh salaatu wasalaam. Marka lala hadlayo waxaa soo gelay ilaa qiyaamu saaca cid kasta oo caqliyadaas ku fikiraysay baa soo gelaya. Alla wuxuu leeyay ina haaulaa'i, ya waxaas, yani haaulaa'i waa ismu ishaara oo dad fara badan oo fog yaa loogu tilmaamo. Marka marna waxaa lagu tilmaamaa haaulaa'i, kuwaa sare ee qiimaha badan ee sharafta leh, marna waxaa la yidhahdaa kuwaa liite ee dhintay. Marka halkan waxaa laga hadlayaa gaaladii, wuxuu leeyahay ina haaulaa'i, waxaas dhintay. Qofku hadduusan diin lahayn waa meydnoole, waa meydnoole, wax nahal ma aha. Ina haaulaa'i, waxaas kala ya layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya, ay maa hiya, arrintu ma aha ilaa mooyaane mawtatuna aluulaa, dhimashadaanadii hore un mooyane wax kale ma jirto. Ma garat? Adduunkan ilmagaleen baan ka soo baxnay, maalmo yar baanu nolosha joognay, waanu raaxaysanay, macmacaansanay, waanu dhimanay, dhimashadaa wax ka dambeeya male. Saasay odhanayaan, saasay qabaan. Wamaa naxnu, mana nihin annagu, bimunshariina, kuwo lasoo noolaynayo oo lasoo bixinayo ma nihin. Sidaasay arrintu ku dhammaan, saasay qabaan kuwa xunxun ee gaalada ah. Ya, oo sida marka waxaa weeyaan dad caqligoodu liito oo aragti gaaban inay yihiin baa lagu tusahayaa. Marka ina haaulaa'i, waxaas kala, layaquuluuna, oo gaalada ah, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya, ay maa hiya, arrintu ma aha ilaa mooyaane mawtatunaa, dhimashadaanada, al-uulaa ee hore, dhimashadaa hore wax ka dambeeyo oo nolol ah ma jirto. Wamaa naxnu, mana nihin, bimunshariina, kuwa lasoo noolaynayo oo dib loo kulminayo ma nihin. Nin walbaba ilmagaleen buu ka soo baxay, iil baa la geliyey, halkaasay arrintu ku dhammaatay, saasay odhanayaan. Markaas haddana waxay iska dhigayaan dad xoogaa caqli iyo garasho leh oo wixii xujo ah ee daliila caddaynaya inay aqbalayaan. Oo maxay leeyihiin? Fa'tuu, keena, biaabaa'ina, aabbayaashanada keena, aabbayaashanadii hore dhintay keena oo soo nooleeya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waa laysa soo bixin soo malidin? Haa. Aabbayaashana, awowyaashanadii hore ee dhintay, haa, banaanka hala keeno, aanu aragna, ha yidhaahda war waa laysa soo bixinaya, diyaariya hana dhahan. Oo yaa yidhi waa laysa soo bixin? Kow, laakiin adduunka inta la joogaa laysa soo bixin yaa yidhi? Ya, waa caqliyad foorarto iyagoo ay ku fikirayaan. Waa laysa soo bixin, laakiin wakti waxaa la soo bixinaya loogu talagalay adduunka marka la rogo, ya, oo aadamihii iyo makhluuqii u dambeeyey nafta ay ka baxdo baa lasoo noolayn. Nin walbaba isagoo hebel hebelkii la yaqaanay ah, meeshii lagu.
Garan inuu yahay hebel iyo hebel hebel, waa is yaqaanaan. Ya marka waa la soo bixin, laakiin adduunka inta uu la joogo ma aha in la soo bixinayo. Marka hadalka ay ka dhigeen xujo iyo qiil iyo balamarsiiyo, fa'tuu keena, waxay la hadlayaan nabiga alay slam iyo asxaabtiisa, keena biaabaa'ina, aabbayaashana keena oo hadda ha la soo saaro, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin, kuwa run sheegaya. Markaasaa waxaa la hordhigayaa aabbayaashanada keena, waxa la soo bixin ma jiro. Arrinku ma aha arrin ku salaysan wax qanciyo inay waayeen ma aha. In lagu soo nala soo bixin doono caddayn kasta iyo xujo kasta nala hordhigay. Waxaa nala hordhigay biyaha manida nalaga abuuray iyo inagoo bini aadam heerkaa gaarnay baa lagu leeyahay, bal isbarbar dhig. Ya biyaha Allah intuu kaa abuuray heerkaa ku gaarsiiyey, miyaad odhan kartaa isagoo lafahaygii iyo hilbahaygii jidhkaygii la kala daadiyey oo meel yaalan iskuma soo kay celin karo, miyaa la odhan karaa? Ma waa maya, waa war iska cad weeye. Samaawaadkii arlooyinka inta baaxadda la eg Allaha abuuray, adigoo intaas oo kilogaraam ah, ya lafahaaga hilbahaaga inta meel la dhigo, awoodda intaas sidaa u ballaaran abuurtay, lafaha iskuma soo celin karto, bini aadam sidiisa u soo noqdo lagama dhigi karo. Waa waxaan sina caqliga u geli karin, waa caddayn. Ya arla abaar ah, habaaskii boodhka ka kacaya indhaha kaa ridaya, ya wax ka soo bixi male, roob baa di'i, bug way noolaatay arladii. Waa kuwa beero, waa kuwa caws, waa kuwa doog, waa kuwa dhir, waxaan dhan xaggay ka imaadeen? Ya marka la isweydiiyo waxaa la odhanayaa geedo baaba'ay iyo geedo hore u dhintay xididadooda dhulka ku dhex jiray bay biyahan nooleeyeen. Marka la qiyaamuhu kacayo roob baa di'i doona, ya sida biyaha manida u arag. Roobka markuu da'ana nin walba meesha ku jiray buu mudh ka soo dhihi. Waa caddayn Qur-aanku wax badan inoo hordhigay soo celinta nala soo celin doono inay arrin xaqiiqa ah tahay. Waxaa iyadana wax lala yaaba ah, ninkii maanta dhan buu iska soo daba wareegi, wuu seexan. Ya ninkii waaka waa jiifaa, hadduu tuug guriga soo galo oo alaabta dhan daldasho, ya waa meyd meesha iska yaalla. Markuu hadhow soo kaco unbuu dhihi awa alaabtii oo maxaa qaatay, oo tuuga markuu soo galay maadan ogeyn bay waan hurday. Hurdadu waa geeri yar weeye, waa geeri yar weeyaan. Wuxuu kaloo Qur-aanka Ilaahay noo sheegay bini aadam yaa dhintay oo intaasoo boqoloo sano inta la seexiyey la soo nooleeyey, oo asxaabulkahf oo kale 309 sano bay hurdeen, kadib baa la soo jafay oo la soo nooleeyey. Qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa dad dhintay oo la soo nooleeyey, sida ninkii reer Bani Israa'iil ee la dilay ee Nebi Muuse intay u tageen qoomkiisii Nebi Muuse calayhi salaatu salaam ay yidhaahdeen nin baa nalaga dilay. La yidhi sac intaad soo qabataan yaa qayb ka mida ku garaaca. Neef baa la soo qabtay, hilibkiisa qayb ka mida laga kala taabsiyey, waaba ka ninkii oo soo noolaa soo fadhiistay. Haye, yaa ku dilay? Hebel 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 baa i dilay. Ya ma garat? Marka caddaymaha in nala soo celin doono way ciiday ka badan yihiin. Waa arrin xaq ah, ya arrin xaq ah weeye. Ninkii Suuratulbaqara ay ka sheekeynaysay ee magaalo dhan oo dadkeedii dhammaadeen intuu soo kor istaagay yidhi annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mowtiha, isagii baa nafta laga qaadayba, 100 sano meyd ahaa waa la soo nooleeyey. Yani waxaa weeyaan, laakiin diidmada la diidaya in lasi soo celiyo ma aha mid ku salaysan wax lagu qancaa la waayey, waa mid ku salaysan doonis la doonayo naftu waxay jeceshahay in la raaco oon laga dabaharin. Ma garat? Qof hadduu uusan arrin u jeedinna si kasta haddaa ula hadasho qanci maayo, qanci maayo. Maadaama Celin doono shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Kuwa diidanna xataa diidmadooda qiimo male. Xilli duhur ah oy qoraxda halkaa joogto oo aanay daruur qarinayn, hadduu ninku yidhaahda waxaan rabaa inaad itusto caddayn inaan maalin joogno oo duhur joogno, ma caddayn baa u raadini? May, caddayn u raadin maysa. Waa nin aan doonaynin inuu ogaado in maalin la joogo oo waxba u qarsoon. Kuwaasa marka laga hadlahayaa. Alle wuxuu leeyahay waxa u diiday xaqa inay ictiraafaan in lasoo noolaynayo waa kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad aan meel la gaadhsiinaynin. Haddaba ahum iyaga miyaa khayrun wanaagsan am mise qowmu Tubacin, Tubac qoomkiisii? Tubac yacni rajul saalixa oo qoomkiisii inuu diinta gaadhsiiyo ugu yeedho u banbaxay buu ahaa waa la yidhaahdaa, ma garatay? Nebina waa la yidhahdaa, laakiin wax saxiixa oo sugan oo caddaynaya ma laha. Marka aan ka soo qaadno warka ah inuu ahaa rajul saalixa, marka ma iyagaa wanaag badan am mise qowmu Tubacin, mise Tubac qoomkiisii iyo waladiina ummadihii min qablihim hortooda ahaa? Oo maxaa lagu sameeyey? Ahlaknaahum, waanu rognayba, iyaga dhan waa la halaagay, waa la halaagay. Oo macnuhu maxay tusaysaa? Diidmada xaqa ay diideen midhaha tooska ka dhashay waxay noqotay in la halaago. Haddii kuwii ka fara badnaa ee ka xoog badnaa ee ka dhaqaalo badnaa ee si kasta uga awood badnaa marka la halaagay, iyaga maxaa malayn biyo loo qaban maayo. Macnuhu saas wey. Innahum maxaa yeelay kuwaa la halaagay kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa godobo waaweyn geystay ahaayeen. Godobo waaweyn in Rabbi lagu kufriyo, ilaahnimadiisa la diido, sharcigiisa iyo rusushiisa lagu gacansayro, godob ka weyn oo la geysan lahaa ma jirto. Marka kuwaa la halaagayey, innahum kuwaa la halaagayey oo Tubac qoomkiisii kuwii ka horreeyey ree Caad iyo ree Thamuud iyo kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa mujrimiina godobo waaweyn geystay. Saa darteed baa loo rogay. Oo macnuhu ay tahay marka yaa Quraysh waddadii bay haysaa, kuwaa wixii qabsadeen baana qabsan doona. Macnuhu yahay ilaa qiyaamu saaca, ilaa maantada la joogo, ciddii xaqaas diidda yaa kuwaa wixii qabsaday unbaa qabsan. Sidaa u fiiri arrinta nolosha, saa u fiiri nusuusta. Markaad fiiriso waxaad arkaysaa dhacdooyinkii ay sheegeen oo sidoodii u laba lugeynaya baa arkaysaa. Hebel eedaa iyo eedaasuu geystay, haye, isagoo balaayo ku dul habsatay waaka, isagoo godob iyo musiibo ku dhacday waaka. Waa maxay? Nusuustii baa sideedii u dhaqan gashay. Marka innahum maxaa yeele waxa iyaga loo halaagay waxaa weeye kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, mujrimiin oo hadalkooda ay leeyihiin in hiya ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimunshariin. War arrintu waa un geeridaanada horan dhimanin, geeri ka dambaysa male, ya isa soo bixin dambana ma laha. Marka ay leeyihiin ya macnaheedu waxaa weeye adduunka Alla markuu abuurayay uu iska fara cayaaraya. Subxaana Allah, isagoo iska cayaaraya, iska dheerdheerayo, iska abuuray. Ya ma garat? Macnaha ka dhalanaya taas weeye, macnaha ka dambeeya taas weeye. Nin baa noloshan dhex jooga, intaas oo godob buu geysan, intaas oo eed buu geli, intaasoo dulmi buu ku kici, isagoo sariir dahaba ku jiifa oo aynu qodax mudin buu adduunka ka tegi. Ma garat? Oo wuxuu dad dulminaya awey, wuxuu eedo geysanaya awey, wuxuu balaayo dabshidahaya awey? Ya wax ka soo qaad male. Dadka saa loo dulmiyey arrintooda wax ka soo qaad male. Haddii la yidhaha sidaas wey, macnaha waxa weeyaan Ilaahay markuu adduunka abuuraya cayaar cayaar buu abuuray.
Ilaahayna taa waa ka weyn. Dad baa noloshaan waxay ku dhammaysanayaan khayr, wanaag, raaligelin Ilaahay, addoommada Ilaahay inay wanaag iyo khayr u horseedaan oo tusaan mooyaane aan aadida kana ka gelaynin. Sidaa iyagoo ah baa waxaa laga yaabaa noloshaan dheef adduunye hadday jirto si aan waxba quman haysan inuu ka tago. Marka labadoodiiba way dhinteen, yaa la soo bixin maayo. Macnaheedu waxaa weeyaan waa isku abaalmarin. Macnuhu saas wey, isku abaalmarin baa la siiyey. Taana garashada fiyow ee bini aadamkaa la diidi. Ya ma garat? Haddii aad caadil tahay oo abuurtaada iyo caqliyadaadu ay fiyowdahay oo lagu yidhaahdo bal xukun, bal arrintan fiiri, nin baa $1 milyan oo lacaga loogu dhiibay ilma carruura oo agoona oo gaajiya silac la rafaadsan sii baa la yidhi. Lacagtii intuu guryo ku dhistay buu carruurtii rasaas mariyey uu dhameeyey. Nin kalena inta $1 milyan loo dhiibay waxaa la yidhi dadkaa masaakiinta ee carruurtaas agoontaa sidaa usee ugu wanaaji. Markaasuu isagoo waxba ka taaban sidooda u siiyey. Haddii lagu oran lahaa qaadi baa tahay ee labadaa nin xukmi, ya bal xukun saar, haddaad tidhaahdo kanna $1 milyan buu abaalmarin u leeyahay, kanna $1 milyan buu abaalmarin u leeyahay, qofka ugu horreeya lagu qora wuxuu oranayaa orad dhinac nooga leexo, daalin baa tahay. Waa saas wey soo qofka ugu horreeya wax dhici karaa ma aha laba nin oo midna wanaag sameeyey ninna godob galay in isku abaalmarin la siiyo, yaa waa waxaan soconayn. Ilahay marka muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Markaan adduunka abuureynay, yaa ma arkaysaa, annagoo iska cayaarayna maan abuurin. Wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, assamaawaati cirarka iyo walarda arlada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya laacibiina, xaal annagoo kuwa iska cayaaraya maanan abuurin. Alla agtiisa cayaar iyo kaftan ma taalo. Annagoo iska cayaarayna maanan abuurin. Oo cayaartaas macnaheedu uu yahay, yaa kanna godob kastuu geysan waxba laga soo qaadi maayo, kan wanaag kastuu samayn waxba laga soo qaadi maayo, yaa waa arrintu saas kuwada dhamaatay, waa cayaar cayaar. Alla wuxuu leeyay samaawaadka arlooyinka markaanu abuuraynay annagoo iska fakaarayna oo iska cayaarayna ma aanan abuurin. Maxaa loo abuuray? Maa khalaqnaa, ma aanan abuurin, humaa samaawaadkii arlooyinka, ilaa bilxaqi, ujeeddo xeel dheer oo xaq ah oo aan uga dan lahayn unbaanu ku abuuray. Ujeeddadaas waa maxay? Waa in isaga addoon loo noqdo. Xaqu saas weeye. Adduunka dhan isagaa iskale, isagaa abuuray, isagaa wada daryeela, isagaa ku tasarufa. Ma garatay? Aadanahan qaybta loogu talagalay oo diintan oo sharcigaana inuu intuu raaco alle ilaahnimadiisa qiro baa samaawaadka arlooyinka loo abuuray. Samaawaadka arlooyinkan ku dhex noolna dhanba iyo waxa xidigo iyo makhluuqaada mid walba nidaam inta loo dejiyey buu nidaamkaa ku socdaa. Alam tara ana Allaha yasjudu lahu, miyaadan arkayn baa loo miyaadan arkayn, waa iska muuqataa in alle ay u sujuudahayaan dhammaan samaawaadkii arlooyinka wax dhex jooga. Sujuuddaas waa maxay? Nidaamkuu u dejiyey bay u hoggaansan oo ku socdaan oo ay raacayaan. Aadanaha inuu Ilaahay u sujuudo, Ilaahay u khuduuco, isu dhiibo, macnaha waxay ku imanaysaa marka sharcigan uu dejiyey la raaco. Ma garatay? Markaasaa wax kasta oo la samaynaya ay noqonayaan weyneyn alle la weyneynayo, ya xaqiisa oo loo gudayo, hoggaansamid loo hoggaansamayo. Marka samaawaadka arlooyinka in naloo hoggaansamo oo addoommo naloo noqdo baanu u abuuray. Ya taasna maxay keensanaysaa? Ciddii alla caabuda in abaalmarin wanaagsan la siiyo, ciddii alla caabudi weyda in hoog iyo ba' la mariyo. Laakiin noloshan qaabkay u socoto ma aha qaab saa ku salaysan. Noloshan kan waa loo barwaaqayni isagoo dekano iyo eedo galay waa loo barwaaqayni, kan isagoo wanaagsan oo.
Maa khalaqnaahumaa, ma aanan abuurin samaawaadka arlooyinka, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Xaqana muxuu keensanayaa? Addoonkii wanaag sameeya in wanaag lagu abaalmariyo, addoonkii xumaan sameeya in xumaan lagu abaalmariyo. Laakiin walaakinase aktarahum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma ay oga. Nin walbaba waa adduunkuu dhashay, indhuhu kala qaaday, wuxuu arkay uun wax macmacaan la raadsanhayo, beero, guryo, dhaqaalo, madaxtinimo, macmacaan, raaxaraaxaysi, waxaas oo buu arkay. Ya markaasuu yidhi oo dadkii u yaacayaan, war adna gaar oo qaybtaada barsoo qabso. Ma garatay? Noloshan ujeeddada loo abuuray, danta laga leeyahay, ya dhimashada kadib waxa ay tahay, waxa iman doona, waxa lala kulmi doona, cidda adduunka abuuratay, aqoonteeda, waxaasoo dhan badan iyo muraad kama leh. Ma garatay? Adduunyadii raaxay macmacaan raadinayn buu arkay, wuu dadkii oo yaacay wuu ka daba yaaco, daba orday. Ya taa waxay keentay marka in aan la isweydiinin, ya Ilaahaygii ku abuuray adduunka ku keensaday muxuu xaq kugu leeyahay, muxuu kaa doonayaa? Ya markaad u hoggaansanto diintiisa aada raacdo, maxaad abaalmarin heli doontaa? Markii qofku uu raaci waayo, hooggii abaca qabsan doona. Arrimahaas inuu ka fikiro ayaa la dhinac mariyayoo markaas waxay noqdeen un maxay? Dad adduunya daba yaacay. Walaakina aktarahum laa yaclamuun. Haddaysan ogeyn, ya xaqii u bayaanin lahaa waa loo soo dejiyey. Ya cid mar kastaba diinta u caddaysana waa loo diyaariyey. Ma garatay? Asbaabihii xaqa ay ku fahmi lahaayeen, garashada caqligiina waa la siiyey. Ya saas darteed inaysan ogeyn arrimaha badankood, inay ka jaahil yihiin, cudurdaar uma aha, cudurdaar u noqon mayso. Xaqan waxaa la dooni haddaad maqasho inaad raadsato, ya sabab kastood ku gaari lahayd, ya inaad intaad ficliyso aada barato, fahamto Ilaahayga iskale sharciga diintaas, aad raaligelintiisa u go'do, waa arrin waajib oo lagaa doonayo. Laakiin arrimaha jaahil baan ka ahaa, ma aan ogeyn, oo maxaa adduunka u joogtay? Ma inaad cunto un? Ma inaad cunto nolosha laguma keenin. Nolosha waxaa lagu keensaday in lagu addoonsado. Wixii lagugu addoonsan lahaa waa diintan ood raacdo wey, ood raacdo wey. Saa darteed aakhiro marka la tago ma jiri doono cudurdaar ah anigu arrintan maabaan ogeynba, diintan iyo qur-aankan iyo arrimahan uu ka sheekeynayo maba ogeynba. Ya oo macnaha dhihidda uu saa u dhahayo maba odhan karee, waa dembi uu cudurdaar kasii dhiganayo, dembi ya uu cudurdaar ka dhiganayo. Nin baa imtixaan ku dhacay. War maxaa imtixaanka ku dhacday? Haddee nin waxba maan akrin jirin hadduu ilahay ka waran. Yacni imtixaan baa soo socda, inaadan wax akriyin, inaad dhacdo iska dhacdo, inaadan wax akriyin baa dembi ah. Tusaama diintan ma aqoonin, ma aanan baran, ya waxay sheegaysaa arrimahan dhanba war kama haynin, iyadaa dembi ah. Imisaa la safraa? China u safar, Imaaraadka aad, badeecooyin waxaa laga keenay Karaaji. Waxa intaa barnaamijyo habeenkii 8 saac habeen laga yaabo telefoon soo dhahay, saasaa jirta, saasaa loo baahan yahay, alaabtaasaa la rabaa, kan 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 wey. Ya magarata? Kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay oo la bayaaninayo halkan loo daarana far u dhaqaajin maayo, far u dhaqaajin maayo. Macnaa waa maxay? Diintan barashadeeda waxaa kala qiimo weyn adduunyada. Saa darteed aktaruhum laa yaclamuuna ma noqonayso in ay cudurdaar leeyihiin, ya oo leeyahay waxba ma aysan ogeyn oo juhale ahaayeen, hal iska daaya, naarta yaan la gelin. May, iyagaa dayacay waajibkii diinta Ilahay intay ku bartaan ya ay ku badbaadi lahayen, iyagaa dayacay. Alla marka muxuu leeyahay? Ina yowma alfasli, Kala bixinta maalinteeda, miiqaatuhum waa waqtiga loo madaleeyey, ajmaciina say u kala yihiin khalqigana say u kala yihiin, ya waqtiga loo cayimee loo qabtay in la kala bixiyo, ya waa maalinta kala bixinta weeye. Nolosha maanta waa isdhex yaacaya, wax un baa is haysta un. Kan wuxuu leeyahay kan alaab buu iga xaday, kan wuxuu leeyahay kan wuu i khiyaanay, kan wuxuu leeyahay kan wuu i caayay, kan wuxuu leeyahay kan wuu i dulmiyey, waxaas ya kan wuxuu leeyahay anaa xaq ku taagan, maya anaa xaq ku taagan aniga. Sidaa unbaa lasu haystaa, ma garatay? Waana la wada tegi. Ciddii gar lahayd iyo ciddii gar daray waktiga loo qabtay waa maalinta kala bixinta. Saas wey kala bixinta maalinteeda waa maalin lagu magac daray kala bixinta maalinteeda. Laba qof oo kasta suuratu Zumar buu Ilaahay ku leeyahay: innaka mayitun wa inahum mayituun uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Suubana waa dhiman, qofka mu'minkoo waa dhiman, ya iyaga gaaladana way dhimanayaan. Haddana maalinta qiyaamo Rabbi hortiisa baad ku doodi doontaan, laakiin waa dood markaaba la afjaray. Adaa gar lahaa, adna waa gar daray, saas wey. Xataa dooda qiyaamo way socon. Noloshaa marka dad badan oo kanaa kan xaq kule, kanaa kan dulmiyey, kanaa kan dhibaato u geystay, kanaa waxaa ku kacay, waxaasoo dhan ya maalinta loogu talagalay ee loo madaleeyey in la kala bixiyo waa maalintaas qiyaama. Ina yowma alfasli, kala baxinta maalinteedu, miiqaatuhum waktigii loo madaleeyey loo waqtiyeeyey weeye, ajmaciina saagsiiyihiin. Maalinta tolow adduunka markii la joogo, nin baa ninkaan raacay, waa maxay? Saaxiib bay yihiin. Arrin dulmi ah oo dembi ah ayuu garab ugu noqon ugu hiilin. Ninkaasuu la safan, maxaa yeelay waa isku qabiil, waa isku cido weeye, garab buu u noqon. Ya ninkaa ninka heen saaxiibnimo horaa ka dhexaysay. Xagga markii la tago barnaamijyadaas dhan way baaba'ayaan. Yowma maalin weeye maalintaa khalqiga la kala bixin doono, laa yugnii aanu waxba taraynin mawlan qof qaraaba ah ya ama qof saaxiib ah, can mawlan saaxiibkii ama qaraabadii, shay-an waxbana usan u tarayn. Adduunka markii la joogay dulmi buu ku taagnaa, warkaale garab ii noqda, warkaale ii hiiliya, warkaale ficilo ku kicinaya, soo maahayn? Ya way isla halaagsameen. Aakhiro markii la tago ya kan ma odhan doono warheedha anaa shalay kuusoo hiilinayay, dee balaayada maanta iga qabomay. Yowma maalin weeye laa yugnii aan waxba taraynin mawlan qof qaraaba ah ama saaxiib, can mawlan saaxiib kale, shay-an waxba. Kow oo haddii maxaanku idhahdaay qaraabo iyo saaxiib iyo wax wax u taraya aanay jirin, ma dhici kartaa xoogaa iyagu intay ismaqiiqaan ya in balaayada cadaab ku socotay iska caabiyaan? Ma dhici kartaa? May. Walaa hum mana ay aha yunsaruuna kuwa loo helinayo loo gargaarayo ma aha, cid u gargaaraysa male. Arrintu waa maxay? Naftaada la baxso, naftaada la baxso. Maxaa la yidhahdaa? Nimaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Walaa hum yunsaruun ilaa mooyaane man raxima Allah, ilaa laakiin man qofkii raxima Allah alla u naxariisto, maalinkaa qofkaa isaga ah waa badbaadahaya, waa badbaadahaya cidduu Ilahay u naxariisto. Innahu maxaa yeelay Alle huwa isagoo keliya unba ah alcasiizu midka awoodda badan ee tiisu ay socon, tiisu ay fuli, sharafta badan, alraxiimu oo ciddii isku taagta adhaxda jebin yaa ka aarsan, alraxiimu naxariis badan, naxariista badanoo addoommadiisa kuwa Noqda ee raaligeliya ee adeeca u naxariisanaya oo janno gelinaya. Markaas Alla wuxuu ka warramahayaa nimankan Rabbi ku kufriya ee xaqa diida balaayada qabsan doonta. Saasayna u dhici doontaa. Alla wuxuu leeyahay: ina shajarata zaquumi, geedka zaquum la yidhahda geedkiisa, zaquum geedkiisa waa geed naarta ka baxa. Ya inahaa shajaratun, ya waa ki Ilahay aayadda ku tilmaamay, yacni ka soo baxaysa naarta salkeeda. Geedaha waxaa lagu yaqaanay dabka markii uu qabto inay gubtaan, geed dabkaba ka dhex baxahay, ya ma garata. Marka zaquumkaa geedkiisa ayaa hi dacaamul asiimi, qofka dembiilaha ah quudkiisa waa geedkaas. Quudku cunayo ee uu ku noolyahay waa geedkaas. Waa geed naarta gunteeda ka baxay. Markaasuu muxuu kulansaday? Qurmuun. Muxuu kulansaday? Foolxumo. Ya ma garat. Oo xataa aayad kaloo Ilahay ku tilmaamahayaa, yacni laamaheeda waxaad moodaa ru'uusu shayaaiin, ya shaydaamo madaxyadoodaad moodaa. Macnaa shaydaan maynan arag weli. Shay marka shay lagu shabahayo ama loo ekaysiinayo, shayga la rabo in shayga lagugu ekaysiiyo waa inaad taqaanaa. Oo haddii la yidhaahdo hebel waa nin xoog badan oo xooggiisa talo heerkee gaarsan yahay, waa uu maroodi meesha taagay, soo saama maroodi. Marka waxaad ku taqaanaa xoog badni baa ku taqaanaa. Ya marka shay baa shay loo ekaysiinayaa. Halkan kada geedkaas foolxumadiisa iyo marka la arkay sida loo sasayo loo direeyo baa waxaa lagu shabahay ru'uusu shayaadiin, shaydaamo madaxyadooda. Oo shaydaamo maanan aragay waa sidee? Yacni bini aadamka wuxuu qabaa dareen ah malaa'igta inay qurux badan yihiin, ya shaydaanaduna ay foolxun yihiin. Ma garat? Haweenkii Nebi Yuusuf calayh salaam la rabay shirqoolka in loo dego, oo ninkii wasiirka u shaqaynaysay uu u shaqaynay addoonku u ahaa, xaaskiisii intay la dhacday oo xumaan ku sameeyey buu diiday. Warkiibaa baahay haweenka madaxda, wasiiradii iyo saraakiishii iyo allama maqasheen haa, alla islaantii heble ahayd haa, alla wiilkiiba la fiiriyeyba ka harbaba ku waalatay. Warkii bay maqashay. Markaas waxay dabcan inay tusto yaa gar inay leedahay wax lagu waashay meesha inuu yaalo wiilka quruxxumadiisa. Waa kii u marti qaaday, cuntada u samaysay. Ya markaas intay u soo labisay waxay tiri: ukhruj calayhinna, bal u hormar bay tiri. Ya cuntaday cunayeen hilbaha mindida ku dhex jarjarhayeen, hilbihii intay mindidii la dhaacmareen bay farahooda jarjareen, iyagoo isagoo fiirada indhaha la raacayo. Maxay yidhaahdeen? Maa haadaa basharan, kani bini aadamba ma ahaba, in haada ilaa malakun kariimun, waaba malag. Macnaha waxa malag weligood ma is arag, laakiin maxay qabaan oo rumaysan yihiin? Malaggu inuu yahay mid suuro qurux badan leh, ibliiskuna inuu yahay, shaydaanku inuu yahay wax laga saso oo qaab daran. Saa darteed dadka waxay dhahaan nin foolxun, oo qaar waxay dhahaan acuudu billah, war jinnigana muxuu ahaa? Soo ma dhahaan? Ha, war jinnigana muxuu ahaa? Ya marka zaquumkaasi waa geed foolxun oo laga saso, oo haddana qurmuun, oo haddana kharaar, oo haddana lagu gubani. Xumaan dhan buu kulansaday. Ya ina shajarata zaquumi dacaamu asiimi wey, dadka dembiilayaasha ah cuntadooda wey. Yaqlii kalmuhli weeye. Muhligu waa saliidda macsarada markaynu baynu naqaanaaye. Macsarada marka la shiido gufar baa ka hadha madow, soo maha? Gufarkaas iyo saliidda marka laisu fiiriyo, labadood marka la karkariyo, waxaa kulul gufarka, gufarkaasaa kulul. Marka geedkaasi yaa siduu u kulul yahay ee nolosha u gubayo Waa kalmuhli weeye, sida gufarka saliidda oo kale. Markaasuu yaqli, uu shubaalin. Qaliga waa digsiga debsaanay burburayna ya waxaa qali ya yaqli waa kii shubaalinaya ya fi lbutuuni, caloolaha dhexdooda. Dadkii cunay maxay u cunahayeen? Gaajo iyo dhibaayo. Bal bahalkan cuna, way cuneen, calooshii baa shubaalinaysa, karkaraysa. Ya aayad kale Ilaahay ku tilmaamay in yani xiidmihii mindhicirada dhanba ay googo-ayaan. Markaas iyadoo googo-ay dabada ka soo daadan, markaas haddana la isku tootoosin oo lagu celin si cadaabta u dhamiyaan. Yani musiibada soo socota iyo cadaabta soo socota weynankeeda baa nala dareensiinayaa. Yaqlii yaa gufarkaa saliidda oo yaqlii karaya filbutuuni, ya caloolaha dadka cunaya calooshooda, caloolahooda ku karaya. Kanin Ilaahay kaa ka qalyil xamiimi, biyaha kulul markay shubaalinayaan, ya siday u shubaaliyaan oo kale, ya ayay biya iyo gufarkaa saliidda caloosha ugu shubaalin u gubi. Markaas haddana amar la siin malaa'igta, la odhanaya: khuduuhu, qabta oo qaada, ya factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i jaxiim, naarta jaxiimeed bartamaheeda, gudaheeda, bartamaheeda inta laga gaarayo jiida, kaxeeya. Markaasaa la jiidhaya. Khuduuhu, qabta, hoggantada mujrimkaa, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i jaxiimi, naarta jaxiimo bartamaheeda ilaa laga gaarsiiyo. Markii naarta jaxiimo bartamaheeda la gooyo, uma haddana subbuu, shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga shubtaan, min cadaabilxamiimi, biyaha karkaraya cadaabtooda dusha kaga shuba. Biyihii oo karkaraya ya baa madaxa looga shubay. Subxaana Allah. Bal ayaan darada meesha taala fiiri. Uma haddana subbuu, shuba, ya biyahaasi, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga shubtaan, min cadaabilxamiimi, ya biyaha karkaraya cadaabtooda ya dusha looga shuba. Markii dusha looga shubo baa haddana qalbiga laga cadaabi. Waxaa laga yaabaa qof hadduu dhib haysto ama la garaacayo ama la xanuujinayo ama si lagu waxeeyo inuu iska faraxsan yahay oo xanuunka dhibkaa u dareensanayn baa dhici karaysa. Meeshan korkiina waa laga cadaabi, qalbigana waa laga cadaabi. Isagoo hoogga iyo ba'a haysa waxaa la leeyahay: duq, dhadhami, duq, dhadhami cadaabtan. Maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu baa waxaad ahayd alcasiizu, midka cisiga badan, alkariimi, ee sharafta badan baad ahayd. Yacni waa jees jees lagu jees jeesayo. Adduunka inuu xaqa raaca maxaa u diiday? Qab iyo isla weyni ya iyo sharaf uu leeyahay. Maanoo hebela, maanagoo hebel hebela, maanagoo sidaa iyo sidaasa baanu kuwaa xun ee liidka ah, ya waa ambiyadii dadkii raacaye, miyaanu raacaynaa oo ku dabafaynaynaa? Maxaanu saa isugu dulaynaynaa? Kibirkii iyo qabkii u diiday xaqa inay raacaan baa waxaa leeyahay sharaf iyo maxaan ku dahay cizi baa leedihiin, dhadhamiya. Xagee cizi yaala? Dulnima haysatee waa lagu tahakumayaa. Duq, dhadhami cadaabtan, hooggan dhadhami. Innaka, maxaa yeelay adigu, anta adigu unbaa waxaa tahay un alcasiizu, midka cisiga badan ee cid ka sarraysa aan aqoonsanayn oo ogolayn, alkariimu, sharafta badan. Markaas waxaa loo caddaynayaa hooggan iyo ba'an yaalla inuu ahaa maxay? Yaa mid ay soo kasbadeen, mid markay adduunkan ay joogeen inta looga diga looga jeego, war ka jooga, war ka jooga, yaa ay muran iyo qajajac gelgelteen. Ina haada, kan kada hooggan iyo ba'an, maa kii weeye, kuntum aad ahaydeen, bihi isaguba, tamtaruuna, kuwii ka shakiya ee ka murmee ka dooda. Tii weeye ka maala maanta. Markii kuwaas sidaas silacay hoogga ay leeyihiin la tilmaamay baa waxaa haddana nala hordhigayaa.
Seefta iyo yacni fallaadha iyo waxaa la isaga dhigi jiray gaashaan. Ya Ilaahay waxaa ka dhacay qowl ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxaa ballan igu ah jahannamo inaan buuxiyo, jinni iyo insi aan ka buuxiyo. Qowlkaas wuu dhacay, dad baa gaashaan isaga dhigay inay cadaab ku dhacdo. Gaashaankaasi waa maxay? Kow waxaa ka ah inay ictiraafaan Allah ilaahnimadiisa, inuu yahay midka keliya xaqa ah in la baryo, midka keliya xaqa ah in laga xukun qaato oo sharcigiisa iyo amarkiisa la raaco. Waa inaadan aqoonsan, aadan ogolaanin inuu adduunka ka jiri karo xeer Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan oo in la raaca mudan inuusan jirin. Waa inaad taa yaqiinsan tahay. Haddaad laakiin ictiraafsan tahay qaanuunkana inuu jiro bini aadamka lagu dhaqayo, diintana ay tahay mid jirto in la raaco ay tahay, waa waraan soconaynin wey, waraan soconaynin wey. Diintu waxay leedahay ya waman yabtagi gayra alislaami diinan, in alla loo hoggaansamo waxaan ahayn ninkii mabda iyo nidaam nololeed iyo dastuur iyo xeer lagu dhaqda ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga asmici maayo aakhira, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ya ma garat? Marka in Ilaahay cadaabtiisa aad ka gaashaamato waxaa weeye inaad keligii baryada u aqoonsato, keligii inuu nolosha xukunkeeda iyo sharci dejinteeda iska leeyahay inaad u aqoonsato. Aadan aqoonsato macnaha waa maxay? Aadan cid kala aqoonsan. Bal fiiri kelimada laa ilaaha ila Allah oo warcad. Ilaahnimo cid la baryo, cid laga sharci qaato oo dhan baad diiday oo tiri maya, ma aqoonsani, mana ogoli, mana ictiraafsani, jiritaankiisana waa xaqdarro, ilaa mooyaane Allah. Saas waa raacidda diintan. Marka waxaa weeyaan waa laa ilaaha ila Allah oo dhaqan gelinaysa weeyaan. Marka muttaqiinta waa kuwa yaa Allah ilaahnimadiisa keligii u aqoonsaday, isla mar ahaantaa mar hadday Alle isu dhiibeen u hoggaansameen, waajibaadkuu farayna la yimid, wax allaale wuxuu ka xarimayna ka fogaaday. Dadka muttaqiinta ah fii maqaamin boos bay ahaadeen oy degayaan, aamiinin yaa aamin ah oo nabadgelyo dhammaystiran oo balaayo iyo musiibada ka dambaysa aan marnaba laga cabsanayn. Meel maqaam oo lagu aamin noqdo waa jannada bay dhexdeeda ahaadeen. Fii jannaatin, jannooyin dhexdooda. Yacni luqada carabiga intuusan qur-aanka soo degin, janna waxaa loo aqooni jiray dhulbeereedka yaa geedihiisu waaweyn yihiin, laamihiisu isdhaadhaafeen, harka qabow leh, ya markaysa oo midhaha iyo wixii kalaba laga helayo. Laakiin markii qur-aanka loo yimid, noloshaas wanaagsan ee raaxada badan ee abadiga ah baa magacaas la siiyey. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilo qulqulahaya, ilo qulqulahaya. Ma ilo biyo ahba, ma ilo caano ahba, ma ilo malab ahba, ma ilo khamro ahba, waa waxaan la qiyaasi karin. Wa cuyuunin, meel aaminan cabsi iyo walbahaar aynu jirin. Markii loo sheegay inay ku nool yihiin jannooyin iyo ilo, ba haddana waxaa la tusahayaa siday u labisan yihiin xaragada meesha taala. Yalbasuuna, way xidhaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan, iyo wa istabraqin, iyo xariirta mideeda adag. Dharka la xidho qaarna waa dhar jilicsan oo sida shaararka iyo ya dharna waa dharka suudka adag ee la xidho. Labadaba dhar xaraga wey. Ya marka xilliyada meesha ay ku nool yihiin, marna xariirta mideeda jilicsan bay labistaan oo xidhaan, marna xariirteeda mideeda adag ee dharka adag laga tolo bay xidhaan. Yaa mutaqaabiliina.
Iyagoo weliba maxay kuwii iska soo horjeeda, say isu jecel yihiin, say isugu xiisa qabaan, yaa iyagoo iska soo horjeedo oo sariirahooda ay kana sariirta uu ku dangiyo, kana sariirta ku dangiyo, bay sheekaysan oo haasaawi. Markay kala tegayaan, iyagoo kala joogo qadaadka isu jeediya ma tegayaane, iyagoo isfiirinhaya oo isu qoslahaya oo iska soo horjeeda bay kala tegayaan. Mutaqaabiliin. Kadalik ee alamru amarku kadalik, sidaa la sheegay saa u qaado, saa u tahay. Wasawajnaahum, waxaanu ku lamaaninay ya bixuurin, ya haween cadcad, ya oo ciinin, indho balbalaaran, haween qurux ya iyo sida ay Ilaahay u abuuray lala yaabo oo Ilaah ku magacaabo xuur, haweenka cadcad wey. Haddana ciin, ciintu waxaa weeye ma aha haween indha kukuusan, ma aha, waa haween indhahooda jeexa marka la fiiriyo ya uu ballaaran yahay. Taa qurux bay u tahay haweenka. Marka dhinac markii la fiiriyo waa haween cadcad, dhinac markii la fiiriyo indhahooda quruxdeeda, jeexa indhahoodaa ballaaran. Marka waxaanu ku lamaaninay oon xaasas uga dhignay bixuurin ciin. Intaa waxaa dheer, yadcuuna way dalbanayaan, fiiha jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudaar nooc kastoy ahaataba way dalbanayaan, aaminiina, iyagoo bad qabo, nabad qabo, oo kurbo iyo walbahaar iyo cabsi soo socotay midna aanan jirin, yaa ma garat, bay dalbanayaan nooc kasta. Ana noocaasaan rabaa, juuska noocaasaan doonahayaa, qudaarta caynkaasaan doonahayaa, saasay saasaan rabaa. Dalab, yadcuuna way dalbayaan, oy u yeelanayaan in loo keeno, fiiha jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, ya qudaar nooc walboy ahaataba, aaminiina, iyagoo bad qaba oon cabsi iyo walbahaar lahayn. Oo la tusay. Marka waxaa weeye, war qofku haddii cunto kastoo macmacaan miiska loo soo saaro oo la yidhaahdo waata cuntadan noocyada adduunka ugu macaana jecel waata cun kow, laakiin ridda arkaa lagula taagan yahay, cuntadaa ma dhadhami? Dhadhami mayso, dhadhami mayso. Waxaa leeyahay si kasta oo macaan u cuna, ugu raaxaysta, Rabbiga idin siiyeyna wuu idinka raali yahay. Aaminiina. Kow, barwaaqadan iyo raaxadan ma laga dhiman? Maya. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ilaa mooyaane almowtata aluulaa, dhimashadii hore mooyaane dhimasho dambe male. Waa nolol aan dhimasho ka dambaynin. Dhimashada adduunka waxaa weeye waa buundo lagu kala gudbayo laba degmo oo isu dhow. Geeridu waa un sidaas. Ma aha qofku marka nafta laga qaado inuu baaba'ay, ma aha. Naftii iyo jasadkii baa la kala siibay. Ee nin walbaba marka uu dhimanayo, nafta laga siibayo, nolosha ka haraysa unbaa mudan ihtimaamka in la siiyo. Ninna wuxuu dhiman ya isaga oo xiise ba'an u qaba inuu Ilaahay la kulmo, ma garat? Ninna wuxuu dhiman isagoo kahsanaya inuu Ilaah hortago. Taas wey. Marka dhimashada adduunka waa mid lagu qoray goor ay noqoto inaad dhiman doonto, laakiin walwalkaagu, fikirkaagu ha noqdo dhimasho gadaasheed maxaa kuu yaala. Ila almawtata aluulaa, geeridii hore mooyaane geeri kale dhadhamin maayaan. Wawaqaahum, Alla wuxuu ka soo tabixiyey yaa hum iyaga cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiimo cadaabteeda. Fadlan min rabbika, dheeraadsiin Rabbiga xaggiisa ka ahaatay wey. Haddii maanta lagu yidhaho indhaad leedahay, $1 milyan ha lagu siiyo, indhala-aan ha lagaa dhigo, indhaha lagaa siiyo, maxaa dhihi? 100 milyan ma rabay dhinaca mara.
Indhahaas qaaliga ayaa ku siiyey Alle, maxaad ku mutaysatay? Waa un fadli Ilaahay, wax kale oo sheegi karto male. Ma garat? Cad hilib baa kugu yaalla, waa dhaqaaqaysaa, hadal la fahmo baa soo baxaya oo dadka ay ku afgartaan. Waa nicmo weeye. Ya dadka cudurrada carabka kaga dhaco biraa loo geliya, halkaas loo geliya, waa hadlaya marka war qumalo la fahmi ku hadli maayo. Ya carabkan qaaliga ayaa ku siiyey Alle, maxaad ku mutaysatay? Waa fadli Ilaahay. Sidoo kalea in Ilaahay iimaan uu ku siiyo, islaamnimo uu kugu manaysto, janno aada hesho ay tahay fadliga xaggiisa, fadlan min rabbika. Daalika jannadaas oo la galo, huwa isaga unbaa ahaaday alfawzu guushiya liibaanta alcadiimu ee weynanka badan. Guul ma dooni inaad aragto? Hebel waa guulaystay ma doonaysa? Haa, waa ninkii jannadaa helay. Adduunyadan buu maal helay, adduunyadan buu madax noqday, adduunyadan buu xoogaa macmacaan helay. Waxaa guul ma aha mar hadday naar ka dambayso. Ilahi wuxuu leeyahay middaas daalika jannadaa in la helo, huwa isaga unbaa ah alfawzu guusha iyo liibaanta alcadiimi ee weynanka badan. Oo marka hadalka waxaa ku jira waxa la qasri balaaqada oo guul kale ma jirto, guul waa untaas. Fa inamaa wax kale maa yasarnaa waanu fududaynay hu qur'aanka bilisaanika luqadaada ku fududaynay. Oo qur'aankan in lasoo bandhigo, xaqaa'iqda uu xambaarsan yahay lasoo miiska lasoo saaro, dadka loo bayaaniyo, Ilaahay wuxuu u doortay luqada carabiga oo ah aqnaa luqatin fi lcaalam, adduunka luqada ugu hodansan, luqada ugu qiimaha badan, waa luqada qudatay waxyigii Ilaahay. Sidiisaba hadalka ya aniga waxbaa qalbiga ku jira, ma garatay? Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maxaan kusoo gudbinayaa? Erayo soo maaha? Waxyigii Ilaahay ugu talagalay addoommadiisa inuu soo gaadhsiiyo ku liibaanaan, luqooyinka adduunka luqada uu ka doortay waa luqada carabiga. Saa darteed luqo ka qiimo badan male, luqo inta dadaal lagu bixiyo guul lagu gaadho iyada ugu weyn. Hadba intaad luqada aqoon u leedahay baa diinta Ilahay fahmaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay fa inamaa wax kala ma ahe yasarnaa waanu fududaynay hu qur'aankan bilisaanika luqadaada carabiga, lacallahum si ay yatadakkaruuna u waana qaataan oy u waansamaan. Way diideen soo ma aha? Fartaqib sugo, sug cilibxumada iyo ayaan daridii hoogga qabsan doona sug. Innahum iyaguna maxaa yeelay murtaqibuuna kuwii sugaya weeye. Haa, warkiisa uu iska dhamaan haddaa la way baabi'i, waa kala arrintu say u dambayso. Yaa sug oo ah mar kastaba xaq iyo baatil baa ishaya, kufri iyo iimaan baa hardamaya, nolosha ku hardamaya. Indha ku garaadaha noqon, sug ama meesha ku iyo shubato adaa arki doona oo ah daa'iman